Haddii ay maanta dhib soo gaarto, dadka igu jecel, ifka igu jecel waa Maxaa Muuse ya oo dal iyo dibad istaaga waxu dilayo Maxaa Muuse wey. Waxba igama qabiilsan, waxba haba dhubuq dhubuqayn, meelahaaga iska qaraabo. Ay maanaa ku haysta, maanaa ku haysta. Sheeko kale waa ku hayaa.
Haye.
Arrin kale oo xasaasiyan ku hayaa.
Soco, wax baa wadii webiga weyn waa. Soco.
Kiiskaaga berita waa lasoo bandhiga oo sabdi ah.
Yaa la soo bandhigaa?
Adiga.
Kiisku muxuu ah?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, haddan waa hadalna Yubos right now.
Haye.
Ma fahamta?
Haye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, magaca rabbi ma taha, haddeertaan Yubos wada hadalna.
Haye.
Dhibaatada ugu weyn u geystay Yubosna waa adiga. Berituuna ka hadlaa 200,000 hortooda yuu uga hadlayaa, wuxuuna ku baaqayaa beesha Daa'uud megta haddii meg ay jirto inay megta ay ka doontaan Maxaa Muuse.
Qaan. Emotional damage. Emotional damage.
Haddii aan berita kaa dhaansan waayo, xog dambe oo kusii qaadan ciilka iyo carada.
Yubos haddaba haddaan la hadlay aniga intaana live-ka soo furanin ka hor baan ismaqalnay, baastar ana tahay, fuustadaasna waa fashilanta.
Okay, waagaa noo beriyo, waagaa noo beriyo.
Ah.
Aniga adiga beriyaa ogaa doontaa. Ninkaas wuu qodobaysanayaa. Wuxuu yidhi: wallaahi oo bila waa ii dhaartay Daahir Cali Sow iyo Cabdiladiif haddaan cafiyo, Ilaahay ma cafiyo yidhi.
Hay, adiga le aniga igu soo rafahe tufuusada adaa ku jiro, marka anaa igu soo reebe waa imarehe miya?
Wallaahi wuxuu dhahay adiga iyo Cabdiladiif laba eeyaa tihiin, ina gumeedyaa tihiin, dad nasaba maahidiin.
Haye.
Berritan wuxuu yidhi ummadda Soomaali baa hordhigaa.
Horta mid ma kuu sheegaa? Hal wax ma kuu sheegaa? Ma joogta abagadhe? Abagadhaha wey ma joogta?
Marka aniga waa gartay, laakiin waxaan la yaabay arrintan. Horta niyow, dagaalkan jidow yeela doonaa. Aniga nin reer Raagceelahaan ahay, weligeena Yubos kir ma dhihin, kacna ma dhihin, mana caayin, mana ku xadgudbin, afaariisa nama gelin. Cabdullaahiyani asaa is haystay aniga.
Ninkaan horta anigaan kuu sheego.
Aniga maxaa meesha i soo geliyey?
Waxa runta aan kuu sheego.
Adigu waaba gartay, aniga maxaa i keenay?
Waxaa ku keenay dee ninka xaaskiisa cod ka duubtay, asagaa gabadhiisaa soo saartay, ninka iyo naagtiisa asaa adaa isku diray, rafaad iyo mushkilad badan baa ka dhex samaysay. Dembiilaha weyn waa adiga, ninka ugu weyn, dembiga ugu badan adaa qaadaya.
Maya.
Ilaahay markii laga cabsado, xaa adiga xaaskiisa ku gey nin saaxiibkaayo ahay.
Maya, dhegeyso, naagta isma qabaan, isma qabaan, marka isqabin maaha. Nin haddii Yubos naag inta guursadaa ay kala tagaan.
Ani waxaan fahmi waaye, hal waxaan fahmi waaye.
Haye.
Naagta anigu aan qabo oo soojadeyda ah, maxaa nin kale u geynaya?
Dhegeyso, naagta Cabdullaahi adiga aad qabto haddaa kala tagtaan, ani haddaan guursado maqalada kaa gala?
Ya.
Haddaan ani guursado naag adiga qabto oo kala tagtay, haddaan ani guursado maqaladaan galay?
Maya.
Okay, haddaan sheekaysan naag adiga ka tagto, telefoon ku wada hadalno, maqaladaan galay?
Maya.
Maxaa qalad iga dhigaya marka? Dembi aan lahayn maxaa dembiga iga saaray? Abtigeena waa tahay, Raagaceelna waa kala wada nimid, kiis ani aan kulug lahayn maxaa i saare?
Maya, fiiri horta mideeda kale, Daahirow, waa gunnimo dagaalantaa. Ninkii oo hadda rafaadsan oo ooyaya oo inuu sixran yahay, inuu waashay, inuu jini qabo, aanan wallaahi bilahi talaa maalin hore inta sujuudan ku ducaystay: Ilaahayow rabbi oo raxmaan, Ilaahayow oona dhiman meel iska soo tuurna. Dadkan qurbaha jooga xaaladooda si kale waa mogta dee waashaan.
Haye.
Ilaahayow rabbi oo raxmaan, waa ku ducaystay, sababto Cabdullaahi aa dilaa leleeya mogta.
Ha, haddaba.
Cabdullaahi yaa dilay, musiibo ah iga harinay noqonaysaa mogta, walaalkiisa u dilay.
Haye, hawaran.
Mid kalena waa kuu sheegaya.
Haye.
Mid kalena waa kuu sheegaya.
Okay.
Daahirow, Yubos horta nin ooyo ma ahayn.
Haye.
Waxa galasa wax yar ma aha.
Swimming pool waa ka weyn yihiin.
Haye.
Swimming pool wax ka weyn baa galay ninkaas. Waxaa kaloon kuu sheegayaa ninkaas inuu Maxamed Muuse yahay, ma ogtahay? Saa adigu hadda Maxamed Muuse u tahay inuu u yahay, ma ogtahay? Daa'udnimada marka laga soo tago, inuu Maxamed Muuse yahay, ma ogtahay?
Ma ogi Maxamed waxaa ka soo galaa.
Ilmaha la dhasha ah.
Waxaa nagu sheegi weysay marka. Maxaa u qaris? Hasaba qalka kis ugu qabsan kara haddaa keentaba. Ninka doonin Maxamed Muuse ayaa. Maxaa u sheegi weysay?
Maya, aniga waxaan isdhahayay fuusadiisa ha iska reexdano, duurkiisa ha u qaraab tago.
Maya, adiga xilli baasha laisku galgashay inaad tira ninka Maxamed Muuse la dhashay, taas lafteeda qalad kala ah, godobaa gasho waay.
Maya, adiga dad boosta ma noqonayso, Dairo.
Walaa waa noqone.
Ya.
Waa noqone.
Wallahi fuusta ma noqonayso, fuusta ma noqonayso. Waxaan rabaa you boss marka kolley sibtida talow muxuu sheegi doonaa? Sibtida dhegtaa la wada hayaa, talow muxuu sheegi doonaa? Marka ani waxaa kuu sheegayaa ninkaas horta waa in adeerkay, qaraabo hoosena waa nahay. Haddii alla kuudna weliba dhiblaabo tuur yar waaye, ilmaha la dhashay xataa qabiil kale ma ahaya, Maxamuus Arwaaq iyo ma ah iyo Sooman iyo.
Maya, Cabdullaayo, horta haddii meeshaas ninkaas oo nin Maxamed Muuse aalaha maqaayadan TikTok maqaayad Maxamed Muuse u shidan ahayd oo iskaasha lahayd, adaa qaldantay.
Haddaa anigu qaldamo xataa asaga muxuu u qaldamo? Muxuu sheegi waaya?
Maya, asaga muxuu soo qarana?
Maya, wuxuu yidhi mataqaanaa aniga nin Daa'uud Hollandeeraha ahur Maxamed Muuse Hollangaaba sheega ma
Ha habdeen, ha ooyahay marka, ha ooyi.
Saasuu dhahay, ma fahamtay?
Ha ooyey.
Fuustadii ma iska sii jeediye horta? Ya marka horta
Berito horta aniga Cabdullaahiyow, Aniga arrinaan maqlay, xog baan soo maqlay.
Ya. Haye.
Adigana maadaama nin reerka ataa soo baar.
Haye.
Aniga waxaan maqlay ninkaas berito wax kasta, cid kasta oo dhibaataysay ama qalad ka gasho wuu sheega. Marka uu wax walba sheego, ya, the last minute ninkaas wuxuu sheegayaa wixii adig xaggaaga qalad uga yimid iyo dhibkaa u geystay saameyntay ku yeesheen.
Waay.
Marka uu sheegana shaatiga uu wato dilaacinayaa, qajajajajajajac, waa siibaa, kadibna surwaalkuu siibana, kadibna waa iscaawinaa.
Sinidol macnihii habaar waa waxaad hehe.
Dhegeyso.
Waa dhaafeen.
Markaas ayuu isku shubayaa waxaas oo u diyaarsaday oo wasaqa iyo qashina wuu isku shubaya, waana galgalanayaa. Adiga Soomaalida markaa dhibaatadii oo dhan in adig geysato taas ku caddahaba, maxaa yeelay inta qof uu ka soo hadlaayay hal meel oo kamida iskuma qaawin, qashina iskuma shubin. Markii la soo gaaray taada kiiskaaga, ninka waa isqaawiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaarak Allah. Asxaabteeda qaaliga, meel walba aad joogtiin waa idin salaamay. Please YouTube-kan ii kala kiciya. Haddaa igu cusub tahay, sida naxariista leh waxaan kaa codsanayaa subscribe, like and share, comment qurux badan. Maasha Allah, soo dhawaada.